Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka yimaada Machadka Nabadda. Walaalayaal, barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadaynaa runtii dhibaatooyinka waddankeena ka jira iyo nabadgelyo xumada iyo dagaalada meel walba oo waddankeena ka tirsan. Waxaa weeye dab baa ka holcaya. Waxay waxaas inoogu dhacayaan runtii ma garanayo. Waxaana nasiib daraa xataa meelihii nabadda lagu yaqaanay oo dadkoodu aanay badanaa dagaal iyo dhibaato isu geysan jirin inay xataa, ma garanaysaa, dhibaatadaasu saamaysay. Meesha hadda maanta aada iyo aad aan uga xanuunsaday, inkastoo dhammaan meelaho badan meel walba dhibaata ku jirto runtii ay xanuunkeeda leedahay, waxa weeye magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo, magaalo Soomaaliyeed oo degan oo lagu yaqaan inay tahay magaalo degan oo dad, ma garanaysaa, Soomaaliyeed oo magac leh oo ama gobonnimo doonkii ku jiray ama, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyay oo meelo sare iyo xilal sare qabtay ayaa runtii kasoo baxay. Waxay ahayd meel lagu yaqaano in runtii shaqaaqada iyo dhibaatadu ay yar tahay oo dadku wada noolaasho iyo nabad ay ku sugnaan jireen, la rajeynayana inay ku sugnaadaan. Ceerigaabo waxa weeye magaalo runtii taariikh leh oo ay kasoo baxeen dad, ma garanaysaa, gobonimo doonka Soomaaliyeed u istaagay. Waxaa ka mid ahaa raggii halkaa kasoo baxay oo, ma garanaysaa, waagii Ingiriisku uu dhulka haystay, ma garanaysaa, ka hor yimid ninkii suldaankii la odhan jiray Maxamuud Cali Shire, oo halkaa Ingiriiska diiday waxyaabihii uu waday. Deedna Ingiriisku uu tarxiil ugu dhuftay Seychelles oo halkaa 7 sano uu ku xiraa. 7 sano ayuu halkaa ku xiraa. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninkii la oran jiray, magaciisa la yidhahda Maxamed Cali Gacanlow. Ninkaasu wuxuu ahaa baaliya nin baayac mushtari oo magaalada ku nool. Ganacsigiisii iyo shaqadiisii oo dhan ayuu ka tegey si uu xorriyadda ugu dagaalamo. Waxayna israaceen oo isla jaan qaadeen ninkii la oran jiray Maxamuud Xarbi. Maxamuud Xarbi oo la sheegay inuu ahaa nin runtii qadiyadda Soomaali ahaan Soomaali weyn u dagaalami jiray, laakiin Jabuuti kasoo jeeday, iyo isaga ayaa runtii hal meel wax ka wada bilaabay oo ilaa halkaa Qaahira iyo dhulka Carabta iyo meelo badan maray. Markii dambena saldhigtay Qaahira oo suuro geliyey in ay helaan xarun weyn oo Soomaalidu leedahay oo Qaahiro laga siiyey, oo ilaa maanta xaruntaasi ay jirto. Raggaas waxaa la sheegay in meelay mareen aan la garanayn. Waa ninkaa la yidhahdo Maxamed Cali Gacanlow iyo ninkii uu la shaqaynayo saaxiibkiisa ahayoo la oran jiray Maxamuud Xarbi. Labadaa nin sheekadoodu runtii meel dad waxay yidhahdeen diyaarad baa la dhacday, qaar waxay yidhahdeen malaha waa la afduubay oo Faransiiskii iyo waxaasa afduubay. Yacni waa mystery, si xaqiiqa looma caddayn karo, laakiin waa rag runtii halgankooda iyo dadaalkoodii nafurid u sameeyey xoreynta ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ceerigaabo raggii kale oo tijaarteed iyo magaca lahaa waxaa ka mid ahaa oo horey loo yaqaanay Xaaji Miateyn, ma garanaysaa, Dawaare, ma garanaysaa, rag caynkaas oo uu ka mid ahaa ninkii la oran jiray magaciisa isaguna, ma garanaysaa, ninkii la oran jiray Xaaji Nuur. Ragga caynkaasaa ka mid ahaa. Markii dambe oo xorriyadda la qaadayna waxaa ka soo baxay rag qiimo leh runtii oo aada iyo aada ummadda Soomaaliyeed ugu adeegay, oo ka mid ahaa Generaal Ismaaciil Axmed Ismaaciil, oo ciidamada, magaranaysa, asluubta muddo dheer taliyo ka ahaa, nin ku sifoobay Soomaalinimo oo dad badan oo la shaqeeyay iyo dad badan oo yaqaanay oo aan wareysta ay ii sheegeen runtii inuu ahaa nin aada u macaan oo daacad ah oo ilbax ah oo waxgaranaya oo waayeel ah oo uturid iyo, ma garanaysaa, wadaninimo iyo xigmad Ilaahay u dhammaystiray. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Qoorsheel, isaguna oo halkaa kasoo jeeday oo isna, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed u adeegay oo, ma garanaysaa, howlo waaweyn qabtay. Waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Qarshe baa la yidhi, inkastoo aana hubin. Markaan arrintan baarayay waxaan arkay dad sheegaya Cabdulaahi Qarshe inuu isna halkaa kasoo jeedo, reer Ceerigaabo ahaa. Cabdulaahi Qarshe waxa weeye nin ka aad wada garanaysaan oo fanka Soomaaliyeed dhidibada u aasay. Weligiina Cabdulaahi Qarshe kama heesin mana soo qaadin wax Soomaalinimo ka hooseysa. Heesihiisoo dhan markaad eegto waa heeso ku qotoma wadaniyad iyo, ma garanaysaa, danta ummadda Soomaaliyeed iyo, ma garanaysaa, inay ummadda Soomaaliyeed uu isu soo jiido oo ka shaqeeyo wanaagga ka shaqeeyo weeyaan.
Waxaa kaloo ka mid a baaliya dadka halkaa kasoo baxay oo magaca ku lahaa ummadda Soomaaliyeed oo u adeegay ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed, ninkii Generaal Saxardiid. Generaal Saxardiid ayaa isaguna ku jiray baa la yidhi, iyo ma garanaysaa Maxamuud ahaa Generaal Saxardiid. Generaal Saxardiid isna qeyb buu ka ahaa baa la yidhi raggii halkaa hawsha ka qabtay. Waxyaabahaas oo dhan waxay kuu muujinayaan reer Ceerigaabo inay yihiin dad ilbaxnimo leh, karti leh, Soomaalinimada iyo wadaninimadu ku weyn tahay, dadkooda kasoo baxaa ay xigmad iyo deganaan leeyihiin. Marka waxaa la yaab noqotay magaalada caynkaasa in runtii maanta la sheego oo la yidhahdo beelihii Soomaaliyeed oo wada deganaa ayaa isku laynaya oo isku dilaya, waxa sababaya oo laysku haystaana aanay caddayn. Markaan baaray oo dad weydiiyey, waxaa la yidhi dhibaatooyinka fidnada Soomaaliya ka socota unbaa saameynaysee, wax iyagu ay isku hayaan oo magaalada isku hayaan ma jirto. Waxaan haddaba la yaabo, walaalayaal, idinka waajib bay idinku tahay magaalada wada degan inaad wada noolaataan oo is ammaan gelisaan. Ma aha inaad u kala hiilisaan ama la kala safataan dad idinka fog oo aan dan idiin hayn oo magaranaysaa maslaxadiinu aanay la jirin, laakiin maslaxadiinu ay tahay midda halkaa taal aad ku nooshihiin. Taa inaad garataan ayaa runtii loo baahnaa. Laakiin waa nasiib daro haddii yacni saameyn meel kale ka timid iyo waxyaabo meel kale ka yimid iyo qadiyado meel kale ka yimid ee idinka magaalooyinkiina inay gubaan ay runtii sababtay. Marka maraan kala hadlayay rag Soomaaliyeed oo arrimaha xogogaal u ah, runtii nin oday oo aad buu u yaaba, wuxuu yidhi: "Warheedhe, maxay tahay waxaan qoloba daan bay degan tahay, dad isku mida, isku midaba, isku afa, isku dhaqana magaalooyinka?" Waxuu yidhi waxaa daandaan iyo magaciisii kala sheegta markay dadku waxyaabo kala duwan ay leeyihiin, inay kala midab yihiin, inay magaranaysaa dhaqan kala duwan yihiin, qaar Muslim yihiin, gaala yihiin ama buure yihiin, oo qoloba doonaysa inay macbudkoodii waxoodiiyo dhinac ku haysato. Markay magaranaysaa waxyaabo kale isu diidayaan, yacni dadaan islahayn ayaa laga yaabaa inay qoloba magaalo dhinac u badato, laakiin dad isku mida oo wax kala soocaya inaba aanay jirin. Maxay tahay buu yidhi sababta? Su-aashaasi i weydiiyey, waa garan waayay. Ma South Africa buu yidhi, ma Maraykanka waagii segregationku ka jirayba ama midabta koorku dadku kala socnaayeen? Maxay tahay dhibaatadan? Yacni daanta iyo daanta waxaa waa in laga baxo. Daan ma shaqaynayso. Dad isu abtiya, adeera, walaala ah, wada dhashay baa tihiin. Waxaana la ogaaday dadka Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed oo baarta DNA da iyo bal dadku say isu xigaan, waxay ogaadeen dadkan Soomaaliyeed waxay sheeganayaanba inaanay ahayn. Haddii reer Cerigaabo maanta la baaro, kuwa halkaa jooga ayaa laga yaabaa inay wax isu ahaadaan marka loo eego kuwa meelaha kaloo ay u malaynayaan inay wax isu yihiin jooga. Magaalo kastoo Soomaaliyeed oo dhul kastoo Soomaaliyeedna markii la baaray saasay noqotay. Arrintaas waa caddahay. Waxaa kale oo runtii dagaalkani maanta uu sumcad xumo ku yahay magaalada Ceerigaabo. Dad Soomaaliyeed ayaa magaalada u hanweynaa oo u arkayey marka la eega cimiladeeda iyo joogga sare oo ay ku taallo iyo magaranaysaa sida dadkeedu cimriga dheer ay u helaan inay tahay meesha ugu habboon oo lagu noolaado. Rag badan oo ku dhow da-da retirementiga ayaa ii sheegay inay runtii danaynayeen inay halkaa fadhiistaanbo inta cimrigooda ka dhiman ay ku dhammaystaan. Waxay yidhahdeen marka waxaa loo baahnaa in horumar laga sameeyo, iskuullo laga dhiso, meelo dalxiis laga dhiso oo dadka lagu soo jeedo oo magaalada nolol iyo magaranaysaa loo sameeyo magaciisii. Laakiin in magaaladii dhibaato la geliyo oo lagu kala qaxo ama qoloba daan xirato, waxay yidhahdeen wax la sugayay maaha, niyad jab bayna ku rida runtii. Arrimaha kaloo ay ka hadleen waxa weeye in Ceerigaabo wanaagyada ay leedahay. Waxay yidhahdeen dadkeedu waa dadka Soomaaliya ugu cimriga dheer, ilaa 100 sano bay gaaraan buu yidhi. Nin oday oo dad yoogi aan la sheekaystay ka mid a intaan arrintan baarayay wuxuu ii sheegay in meelo yar dadku sidaa u cimriyaan oo Jabaan ay ka mid tahay, ya in Jabaan ay ka mid tahay buu yidhi, meelo yar inay sidaa u cimriyaan. Marka reer Ceerigaabo buu yidhi runtii waxay leeyihiin nasiib gooniya oo aanay Soomaalidu lahayn marka la eego yacni magaaladoodu siday tahay iyo cimilada hagaagsan iyo buuraha iyo meelaha dalxiiska ku habboon, buurta Daala ka mid tahay, ay ka mid tahay meelaha shimbiruhu fadhiistaan. Yacni dhulkaasu wuxuu ahaan lahaa dhul khayraadkiisa laga faa'iidaysto oo ay dadku munaafacadsadaan oo ay deganaan iyo nabad ku helaan, oo iscayrsigaan iyo dagaalkan iyo waxaani maxay faa'iido waxay u keenayaan ma jirto. Waxaa la doonayay dad wax dhisa oo wax qabta, baca mushtariga horumariya, warshada dhisa, iskuulla dhisa, maalgelinta soo jiita. Magaalooyinku waxaasay ku tartamaan, maalgelin inay helaan iyo dad inay helaan bay magaalooyinku ku tartamaan. Cerigaabo markaan fiirinayay bal dadkeeda tirada intuu leegyahay, mar tirakoobkii la qaaday oo hay-adahan Qaramada Midoobay qaadeen 2014-kii waxay muujinaysaa 160,000 inay ku nool yihiin gobolkaas Sanaag. Dad badan ma aha. Maxaad marka isku haysataan? Dhulkaas waa idinka badan yahay, waana idinka weyn yahay. Markaan usoo noqono taariikhdii ina Cali Shire iyo, magaranaysaa, raggii halkaa, waxaa la sheegay gobonimo doonkiisi waagii xataa sayidka inay, magaranaysaa, ay iska hor yimaadeen, oo malaha waxay labaduba gobonimo doon bay ahaayeen, lakiin waxaa laga yaabaa inay sidii wax loo maamuli lahaa iyo sidii wax loo hagaajin lahaa iyo istaraatiijiyaddii inay isku diideen. Nin oday oo howlaha u dhuundaloolo ii sheegay wuxuu yidhi sayidkiiba wuxuu ku yidhi Ina Cali Shire, Ina Cali Shire oo halkaas bahashii uu watay, maxaa sayidku maxaa la oran jiray, Saalixiye miyay ahayd? Ha, diin wixiisii uu watay, madhabtiisii uu watay, halkaas Saalixiyada ku faafi buu yidhi, adaana madax ka ah, adig iyo Saalixiyada halkaana anaa madax idiin ah. Arrintaasi buu yidhi waxaa waa damba buu yidhi ayuu wuxuu ninkaasu arrin qosolle buu ii keenay. Wuxuu yidhi waagii Siyaad Barre uu dalka haystay ayay hobolladii, magaranaysaa, heesi jira oo Soomaaliyeed waxay ku heesi jireen: "Xisbigu waa macalinkeenna, Siyaadna waa macalinkooda." Wax oo dhan buu macalin u yahay. Marka wuxuu yidhi waaga halkaasaa laga keenay buu yidhi arrinta. Marka waxa weeye, wax kastaba ha haatee, waxay muujinaysaa runtii yacni dadka reer Ceerigaabo yacni go-aanka say u qaadan jireen iyo siday, magaranaysaa, midnimada iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed say ugu soo halgameen, qaar badanna naftoodii ay u waayeen, xoolahoodii iyo reerahoodii iyo guryahoodii uga tageen, bal inay ka mira dhaliyaan oo ka jiba keenaan xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Marka maanta arrinta halkaa ka dhacday, runtii raggii arrimaha usoo halgamay iyo caruurtoodii iyo dadkii ay ka tageenna waxay ku tahay niyad xumo, ummadda Soomaaliyeedna waxay ku tahay niyad xumo, dadkii halkaa deganna waxay ku tahay runtii dhibaato iyo waxaan macno u keeneen oo horumar u keeneen. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan kula talin lahaa, walaalayaal, nabaddu wax walba iyada aasaasi u ah. Nabaddu haddaanay nabadi jirin, dhaqaale ma jiro, horumar ma jiro, aqoon ma jirto, waxba kama fikiri karo, waa baaba. Magaalo walba oo Soomaaliyeed dadka ku nool idinkaa isugu dhow dadka, idinku wada noolaada, iska dhaafa meelaha kale sharka idinka imanaya, iska xijaaba. Waxaa tiraa warnaga joojiya, diyaaruma nihin. Halkaa wax idinkala saara ummadda Soomaaliyeed. Bal nasiibka aynu leenahay, wax walba isugu mid baynu nahay. Wax aynu ku kala duwannahay muuqaal iyo af iyo diin iyo hadal iyo dhaqan iyo fikir, wax aynu ku kala duwannahay ma jirto. Haddana balaayaa ina kala qaybinaysa oo ina kala firdhinaysa oo ina kala waxaynaysa. Waxaan rajaynayaa dadka reer Ceerigaabo runtii inay, magaranaysaa, abiilka aanu u jeedinayno ama codsiga aanu u jeedinayno, dad Soomaaliyeed oo badan baa u jeedinaya, waayo rag badan oo odayaalo inta arrintan baaraya aan la hadlay dhammaantood waxay dhaheen naga gaarsiiyo codsiga ah inay arrintaa ka joogsadaan oo ay nabadda xasiliyaan oo aanay dib dambe halkaa shaqaaqa uga dhicin, ayna soo jiitaan oo u baaqaan dadka Soomaaliyeed inay Ceerigaabo yimaadaan oo maal gashadaan oo degaan oo guryo ka dhisaan oo iskuulle ka dhisaan oo warshado ka dhisaan oo horumar ka sameeyaan. Walaalayaal, barnaamijka caawa intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa barnaamijkan wuxuu idinka yimaadaa Macadka Nabadda, oo ah macad loogu talagalay inuu dadka Soomaaliyeed u tilmaamo siday u wada noolaan lahaayeen, siday nabad u heli lahaayeen, siday u wada shaqayn lahaayeen, si kalsooni ay u iman lahayd iyo, magaranaysaa, isku xiraan iyo Soomaalinimo iyo muslimnimo ay u iman lahayd. Marka waxaan rajaynayaa inaad idinkuna aad sidaa noola fahamtaan oo taageertaan, magaranaysaa, channelkayaga YouTube-ka ee Machadka Nabadda. Cabdi Maxamuud Qalac, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.